Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan patientska cusbitaalkii Buuhoodlaanu taaganahay, dhaawacii dagaalka iyo wixii accident ku dhacay ee hadda cusbitaal ku jiray ama bukaan socod culus ahaa ama guryahaba lagu hayay oo ilaa iyo hadda ay noo saxeen liiska magacyadoodu, guddoomiyaha gobolka Cayn caafimaadka ee cusbitaalka ka madaxda ah iyo dhakhtarradii iyo maamulayaashii ayaanu la joognaa hadda. Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag ay soo direen communitiga beesheenna ee joogta magaalada Bambaasa ee dalka oo u soo diray dadkaa dhaawaca ah, kaalmo u soo fidiyey. Tirada la soo qorayna waxay ahayd intii ugu cuslayd ama jajabka ama dhibaatada badan soo gaadhay yaalla oo nambarkoodu hadda uu gaadhay 27 qof. Waxaan ku soo wareejiyey oo guddoonsiiyey lacag $1,050 ah. Aan ku celiyey halkaa, $1,000, $1,050 oo laga soo dhiibay guddiga magaalada Bambaasa ee dalka Kenya ah uu soo direen, kuna qoran yahay Maxamuud Faarax Maxamed Hadhi iyo niman kaleo iyagoo aan magacoodii ku soo xusin ay igu soo hagaajiyeen aniga in Axmed Cabdiguraya in aan u gudbiyo dhallinyaradeenna dhaawaca ah ee cusbitaalka ku jirta. Anigu hadda waxaan taagnahay cusbitaalkii magaalada Buuhoodle. Waxaan la joogaa maamulkii, guddoomiyihii iyo dhakhtarradii cusbitaalka. Waxaanan ku wareejiyey $1,050 oo loo qaybinayo dadkii bukaanka ahaa ee ugu tala gasheen. Waxaananu gelinaynaa websaydada oo dhan ee gobolka ayaannu ka soo daynaynaa si aa halkaa uga akhrisataan ugana aragtaan lacagtii aad soo dirteen. Ilaahay xasanaadkeeda idin siiyo iyo abaalkeedaba ee kaalmadii aa u soo kaalmayseen dadkeenna dhaawaca ah. Waa ku mahadsantiin, abaalkiina Allah idin siiyo. Lacagtaana waa guddoomay. Haddana waxaan ku wareejinayaa intiina kale maqlaysaana waa arkaysaan dhibaatada rag badan oo dhaawac ahoo maalin walba dhaawacmaya, dalkiina dagaal ka socdo, weli aan nabad la kala qaadan. Dhaawacii horena aad kuwa u culisi jiraan oo qaar aan sariirahaba ka soo kici karaynin iyo qaar guryaha lagu hayo iyo qaar iska jiitamaya oo bannaanka maraya. Marka waxaannu codsanaynaa beelweynta Sool Sanaag Cayn ee dibadda jira ama dadku yaqaano qurbajoog. Anigu ma jecli kelmadda qurbajoogga, waxaan odhan lahaa waddaniyiinta dibadda kaga maqan dalka ee Sool Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan wixii soomaalinimadu iyo islaamnimaduba danqayso in la soo kaalmeeyo dadkaa dhibaatada ay gaadhay. Haddana waxaan ku wareejinayaa kaamirada guddoomiyaha iyo dhakhaatiirta cusbitaalka magaalada Buuhoodle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Axmed Cabdiguri waa mahadsan yahay. Ma aha markii qura ee dadka jaaliyadaha ama islaamka ee dibadda jira ay soo caawiyaan dadkii ku dhaawacmay ama dagaal ku dhaawacmay dagaalka dhigmiiradka ee lagula jiro deegaamada Buuhoodle. Waa markii 10aad, markii 40aad. Iminkana waxaanu hortiina kaga guddoominaa iyadoo bukaankiina jiifo $1,050 oo jaaliyadaas soo dirtay Bambaasa.
Waxaan aada ugu mahadnaqanaa, Ilaah baa mahadle. Waxaanu mudnaanta siinaynaa inaad kuwiina kale meelaha joogaana dadkiina sidaa u socoysa. Mana dhammaan dagaalkii, hadduu bilow yahay, waa bilow, imikuu bilow yahay, weji cusubna keeno. Lagama daalayo, ma dhammaanayno, nala qabsanayo, waannu isaynaynaa. Ninkii moodaya in Buuhoodle iyo deegaamadeeda la qabsanayo, lama qabsanayo. Wallaahi intay qof naga noolyahayna la qabsanayo. Ninkii ku riyoonayona ku riyood, ninkii runta ogoona sidaa runta ku ogo. Waanu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.